Xadaysaa, muuqaal bay kugu xadaysaa, kadibna markaa baraha bulshada dhigaysaa, dhibaato weyn ay kaasoo gaaraysa. Markaad meelaha joogtaan, marka dharkiina astunaataan, haddaa saaluun cilaan lagu saarayo, haddii madax lagu hagaajinayo, iyo haddii meel gym aad joogto, haddii meel maxay ahayd lagu orda aad joogto, kulli iska fiiri. Markaas qofku waxaa le waxaanan kaa haya, waxaanan kaa qabtay oo la bajiyay. Marka siyaasiyiinta isticmaala iyo gaalada isticmaasho kaamarada qarsoon, waxay isticmaalaan qofku inuu u hoggaansamo oo cabsado oo la bajiyo. Saan samey, haddaan sameyn weysan, waxaanan kaa haynaa, waxaanan kaa haynaa, waxaanan hawada gelinaynaa, wir warkeena khilaaf waa la bajiyay. Marka qofkii marka intay taa kugu dhaceen, qofka maxay ahayd, maalinkaas gabar qurbaha joogta ka hadlaysa, tuba wax kasoo xaday sawada oo Soomaali bay ahayd, habeen kaamara qarsoon ku qabatay gurigeeda, xog kasoo xaday, way faafisay. Iska ilaalisha naagaha idinku hareereysan, dumarka idinku hareereysan, ka feejignaada. Meelaha ku dhardhiganaysaan iska fiiriya, gaar ahaan markaa marwo.